Sheegay hablihiisii maanta nin gaajo haysa maaha, wala aqaanaa. Waxaa la dhahaa Maxamed Sheekh Axmed Nuur Qoor Dheer la dhahaa. Jigjiga hanti uu ku leeyahay, carruurtiisii dibada ay ku maqan yihiin, maanta baahi ma hayso. Intaa uu maxay ahayday runta haddii laisku sheegin uu ayadu dulsa socdana waa Hawiye ahaan, wax kale kuma dhaaye. Askar dhexdeeda ku yidhi islaantii nin weydiiyo dhulkan xaggan madaarood ba iskale mise Hawiya iskale? Askartiiyoo taagtaagan. Marka nin baa la saabti.
Maamada ayeydaaba Hawiyaa miya, abti?
Haa, ayeeday baa Hawiyaa.
Adiguna Hawiyaa tahay?
Garaado, hal mar u kaadi. Ninaa la tusaa markay leedahay ma Mursada waxay rabtaa marka inay ka horgeydo ninkan, maxaa yidhahdaa, Jidwaaq. Sidee waxay rabtaa gabadho?
Waa Black Mamba iyo Bisle Mike iskugu
Maya,
Malaak Maamba iyo Bisle iska horgey rabtaa.
qabto waa cad. Hade. Teeda kale, hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay adigu.
Maya, Hooyada waa iskuulun weeyaan, Jid waa.
Hooyadana waa Jidwaaq.
Haa, aniga kule isku aabo weeyaan, kale hooyo weeyaan.
Okay, waa isku aabe, waa kala hooyo. Arrintan Jidwaaq xitaa wax ma ka qaban waaye?
Abtidi, sababtan xaggan usoo kornaa sababtaas oo aniga
War heedha, hooyadaa wiilasha la dhashay, hooyadaa wiilasha la dhashay soo Jidwaaq maaha? Soo niman Daarooda maaha iyagu?
Haa, waa niman Daarooda.
Iyagu ma Hawiya? Walaalkood maaha Jidwaaqa isna?
Haa, waa walaal.
Arrintan Jidwaaqi xitaa ma kala dhex geli waayeen labadaa nin oo walaalaha ah oo ninkan dhulka hooyadiis ninka kala dhacay ma la kala dhex geli waaye?
Abti, anaga kule jid waaqis ma kala saarna, xaggaas ka dhig. Abiskuul weeyaan, abiskuul wasiirkii dhe kuwii Qarbi Bayax galay ilaa adeeradii kulli waa loo sheegay, wax ka qoodi kari waayeen dhahday inankaas waa curadkii, waxa weeyaan wadaadka uu dhintay, hadalkiisaasan ku socdaynaa, af buuxa ay ku dhaheen. Oo Bislaa loo yeedhay qolka Daahir Diini, Daahir Cali, Daahir Diini qolkiisaa loo yeedhay. Bislihii keliya inuu meesha naga dejiyo buu usoo koray. Markuu ku guuleystayna dib oo dambeysana laguma soo saqajaamin, lamuu soo hadlin.
Su'aal inantan waxay kaga dhigtay garba garbaa la tusaaye, rag ninba ninbaa la tusaaye. Raggan nimankan xukuumadda ku jira iyo wasiiradan Jidwaaq iyo manaagaa raggaas mise rag ahayn? So kuwaas bismay arag abtiga, maxaa laga qaban karaayo kale marka?
Dumar bay de wixii isla noqotay, wixiina waa isku hay bay ku tiri.
Soo kuwa raggan u tegay
Eeg, anaa wixii fahmay aan u yar isfahmi.
Midda kale, abti, abti, yar dhegeyso, maxkamadda markii
Maya, ragganay kaga dhigan tahay kuwii caawiyey soo ragga ma ahayn oo wasiiradan iyo abtiyaashada soo rag maaha, ma dumar baa?
Aan anigu in yar idin fahansiiyo meesha ka fahmi lahayn.
One of the two niyo Ama dhulkan baysan cadeemo u haysan, saasuu kaga awood bato odaygani.
Abti, sidaa maaha, in yar aan idin fahansiiyo.
Waxbaa jira.
Abti, maya, cadeemo.
Ayaana aan fahansiiye balukaadi.
Horta isu gartay ayaanay ninka nambarkiisa ma haysaa? Axbaab, anaa meesha ka fudud aqaan kuu soo helayaa meeta.
Haa, uu kusoo helay, imikadan baan kuu keenayaaba.
Okay, waa yahay. Intaan dadka hadalka siinayo, nambarka markaa haysid waa hayaa dheh, sidaa bal 2 daqiiqa sidaaya bal.
Wareedhe, anaa 2 daqiiqa waa Hawiye. Kuwa kale ee la dhashay maamada hooyadeed la dhashayna waa Daaroodo, waa Jidwaaq. Meesha la joogaana waa Jigjiga oo waa xero Jidwaaq. Intaa marka intaa lagaga yimaado, gabadhan yar waxay isla cuqdadaysay islaantii ayayada ahayd cidiba u joojin mayso. Nimankii walaalaha ahaana dee ninka walaalkooda gabadhan gabadha dhashay hooyadeeda cidi eegi mayso. Ee waxaa la eegayaa, war haddii ninkaasi dhulkii laga soo saari waayo, waxaynu ku samayna male, aynu faraha uga qaadno. Islaantii iyo gabadhan yarina dhulkoodii waa ka hadhi lahaayeen oo way rabaan in wax laisla fahmaa la rabaa. Ee Jidwaaqii kale iyo ugaadeenkii iyo systemkii iyo dowladdiina, maadaama kana waraqa haysto, kana waraqa haysto, ninka deegaanka ee dee dhalashada haysta in adeerkii meesha joogaa weyn. Islaantan waxay noqotay islaan meesha lagu qabo, islaan weyn oo daa islaanta Hawiye. Gabadhan hooyadeedba marka meesha waxay taallaa, iyadu maxay awood u yeelan weyday gabadha hooyadeed hadday nooshahay?
Gabadha hooyadeed way nooshahay, qolkayna soo qabsatay, hooyadeedna waa Jidwaaq, waa iskuul.
Haa, okay. Islaantiina marka ma waxaa la yidhi ciyaalkaaga Hawiyaa fahan oo gabadha dhashay ciyaalkeedii oo tana Hawiyaa, islaantiina waa islaanta ayadiina waa Hawiye. Marka niyo calaa kulli xaal baash waxay ku qurux badan tahay Jid Waaqi inta lasoo qabto kiiskan haddaanay ogeyn inay ogaadaan oo galaan oo guddi loo saaro oo Soomaali waa qabiil oo hoos.
Maamada hadde, maamada wiilal baa u nool hadde.
De wiilashu waa Jid Waaqa, iska daa, waa wiilal Jid Waaqa, wiilal Hawiyaa.
Iyada. Okay, meeshaan waxaa Hawiye ka ah gabadhan yartaa kowdhe oo ayaan oo haddeertaan kaamirada furatay oo abtiyaasha ku dhex jirta iyo islaanta dhashay ayaan hooyadeed.
iyo islaantii oo ayeeyaa. Oo ayeeyadii dawaan.
Oo ayeeyadiiya.
Labada qof baa meesha Hawiye ka ah ee Hawiye kale meesha ma ku jiro.
Wax raga oo Hawiyahana meesha ma joogaan oo gabadhan la dhashay ma jiraan.
Wax raga dee walaalaheed gabadh ayaana wiilal ma kula dhasheen adiga? Ina weydiino.
Abti, wiilashu way yaryar yihiin.
Meeqa jir baa adiga kugu xiga wiil ah?
Halo.
Meeqa jir baa kugu xiga adiga?
Mali maqlaa?
Haa, meeqa jir baa adiga kugu xiga? Malay maqla miyaa?
Waa lagu maqlaay, waa lagu maqlaay.
Ladanay kaale
Jigjiga khadkeedaa sirooyeen niman Jidwaaqa meesha yimaadaan oo kiiskan Jigjiga jooga oo kiiska geli kara oo xogteeda keeni kara oo hawsha ogaan kara. Laakiin arrimahan oo kale geyiga Soomaalida nimayo way ka dhacaan, wayna ka soo noqnoqotaa. Marka gabadhan inay iscilkaanbidooydu xoogaha cidhiidhi bay dareentay. Marka gabadhana yaan la moodin inay si kale wax u wado. Marka anigu waxaan qabaa kiiska niman Jidwaaqa in lasoo qabto, kiiskana hoos loo baaro, qolkuna aanu ka hadhin, lana dabagalo, labada khaladkana la ogaado meesha uu ka jiro. Gabadhanna cilkaambiga intaasaa keenaysa deegaanka aan walaalo u joogin, aabana u joogin, wayna dhacdaa geyiga Soomaalida markii dalku burburay dhibaatooyinkan soo noqnoqda.
Marka Diib marka la dheero marka.
Waa soo dhigaynaad.
Ay qaadanaya marka.
Aniga ku cabaadso qof weyn ah. Marka de maadaama labadii nine kale ay dhashayna uu midna xanuunsan yahay, midna dee lacag loogu awood sheeganayo la xidhayo, sidaas horta gabadhan yar ku socotaa. Iyada waxba khalad fahmi mayno, laakiinse dhulkan imika la isku haysto ma hanti ma guurtaaba mise waa dhul bannaan? Horta number one, yaase degan hadda? Haddii aan la deganayn, ma dhul markaa dee familigan iyo islaantii iyo inantii ay doonayaan iibu joog ah oo ninkana uu diidan yahay in dhulkii la iibiyo, the reasonku ugu diidayo horta waa maxay? Ilaan dhulkii isagu dhex ahaan ma wada qaadanayo, laakiin uu ka hayaa, uu ka howlgaray. Marka reasonkii horta waa in la ogaado oo inoo sheegto dee ayaan.
Ma dhamaysatay?
Ha.
Asalaamu calaykum. Marka horta dhulku waa laba qaybood weeyaan. Qayb waxa weeyaan qaybta dhaxal ahaan ka wada dhaxayso oo iyaga gubigooga ka wada dhaxaysa, ama Hawiye ha ahaadaan ama Jidwaaq ha ahaadaan, taa cid iskuma haysato. Tan waa markaad leedahay oday deeqsiyo, markaad leedahay tan ma dhul la degan yahay mise dhul aan la deganin? Kan iyagaa degan, waxaa degan maamada lagu haysta ayaa degan. Wuxuu ku yaalaa xaafadda shanaad, wuxuu ku yaalaa zoonka toddobaad meel la yidhahdo, wuxuu ku yaalaa meel aan kuley aan waan soo arkay. Waana iyagaana degan oo deegaan ahaan iyagaa degan. Sababta keliya meesha taallaa waxay tahay horta waxaad waa abti buu u yahay baad leedihin. Abti ha u ahaadee, islaanta hooyadeeda gabadhani ma aysa dhalin horta wiilkan iyadu totally. Wiilkani islaanta gabadha hooyadeeda mayn dhalin ee islaan kalaa dhashay. Waxa uu soo gelaya dhaxalkooga oo mataqaanaa dee maadaama islaantani dhashay gabadhan ayaana iyo gabdhahan kale ayaan hooyadeed walaal lama walaal xagga abboonbu kala yahay, dhaxalkaa xaggu ka soo gelayo odaygii qabi jiray islaanta baa qabay mooyaane, islaanta iyadooda awowgood baa qabay maahe, wax ay iska soo galaan horta ma jirto. Labo ta muhiimaddu waxay tahay ninkan horta waa ninka lacag badan iyaga kow, labo waa ninka afdheer, saddex Hawiye haddii la yidhaha Hawiye deegaan ahaan wuu degaa meel degmo qabale waxay degaan dibowga la yidhaahdo, Haryaryaro meel la yidhaahdo, meelo badan bay ka degaan, deegaanka deegaan bay ku leeyihiin. Waa ta deegaan ahaanta. Tan labadan dhex taallaa waxay tahay deeqsiyow, oo ugu dambaysan kuu sheegaya waxay tahay ninkani uu ka afmiishaarsan yahay dadkan, waana runteedoo gabadhu markay leedahay garba garbaa la tusaa. Waxa waa in ay rag Hawiye ah oo magaalada degan in la raadiyo oo odayaal ah oo dee dad macquula ah oo hawshii arrinkii ka howlgala.
Axmed, halka hadda midaan kaa idhaahdo, horta dhulkii hadday degan yihiinba way degan yihiin, hase ahaatee dhaxalka walaalo dhulka haddii odaygii dhalay lahaa carruurtan islaantu dhashay, dee ninkani wuxuu ku qaadanayaa dhalmada.
Waa dhulka waxaa ku qoran ba islaanta lagu haystaa ku qoran. Anima aqaan asbaabta, waan fahmi lahaa ilaa imika waxaan fahmi lahaa
Horta dhegeyso, ileen ismayna tirayna dhaxal walaalo, waxaa dhaxal hooyada inta dumaru ninku guursaday dhasan maare.
Hooyadu waxay ku leedahay meherkeedii iyo xaq, laakiin wixii
Deeqsi, waxaa lagu yidhi dhulka islaanta le ninku odaygu maba lahayn, odayga islaanta maba lahayn, faan.
Xagga abjanka.
Dhulkan yaa lahaa? Ma dhul awoowa lahaa buu ahaa miyaa?
May, dhulkan hooya iskale. Dhul kaloo waxaa jira Araarso ku yaala oo meherkeedii xataa uu qaatay, oo iminka waxa sanadooyin baa kasoo wareegtay. Markii hore markuu meherkeedii uu qaatay ayuu markii labaadna bilaabay inuu dhulkan iyadoo dhididkeeda ku iibsatay inuu qaato dhulkan.
Okay, wax dhaxla ma aha.
Ninkii ka iibiyey ayaaba ya Dhulkuu nool yahay ninkii ka iibiyey wax dhaxala ma aha.
Wax dhaxla maaha. Marka
Marka wuxuu yidhi maadaama dhaxalkii baa la kala qaybinayay, beer ku taala Dhagax Buur, laba beerood, midna way weyn tahay, midna way yarta, oo dhaxalkii uu awoowa ka dhintay ayaa la kala qaybinayay. Marka abtiyo wuxuu yidhi dhulkan aabahay baa iskale oo dhaxalkaa lagu darayaa dhulkana. Markaa aaba male, awoogaya ayayaa iskale oo xooggeeda ku iibsatay, oo ninkii ka iibsatayna uu nool yaho, jiingad baaba u dhaxaysa. Ninkii marka ku tiri hooyo, cid kale oo maanta dib ii markhaati furaysa ma jirta, adiga weeyaan, Ilaahay ku suki. Ninkiina lacag baa la siiyey, wuxuu yidhi kiiskaa ma gali karo, inigaa walaalaha, inigaa iska kii xiga.
Okay, Oslo.
Ma
Haddaba Oslo, si fiican imika maad fahmin.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wasalaam.
Ayaanay habar yar, hooyada waa
Horta ayaantan kaamirada furo, ma gabaray kaamirada furanta ayaan furo kaamirada, furo kaamirada. Meeshaan qof dhagol cidna dhegeysamaysa, waxna loo qabtee looma qabtee.
Ayaanay hooyada maa mas'uul baa, habar yar?
Haa, waa iskuul.
Yay ka tahay?
Ismaaciil.
Ah, okay. Ismaaciil yay ka tahay?
Ree Warfaa weeyaan.
Okay, suldaanka Ismaaciil maxaa loogu arrinta loogu gudbin waayey? Ileen raas walba suldaan buu leeyahay.
Waa loo gudbiyey xataa qolkan anagoo maalin joogna gabadh baa tiri abtigii weeyaan, anaa la hadlaya. Inantiina lamay soo hadlin, laakiin is baan u raadinay. Wuxuu joogay Adiis ayayaa xataa la hadasha ku tiri hooyo mar isoo gaadh bes. Markaan aduu ku celcelin taleefonkii uu naga qabad waayey, ma garan ma blooguna saaray, dib oo dambaysana lamuna soo hadlin.
Suldaanka reer Ibraahim aad ku egtaan, ma taqaanaa suldaanka reer Ibraahim?
Mayaanu ma aqaanin.
Oo Jigjigaa degantaa, see ku garan weysay suldaanka reer Ibraahim?
Anu hooyo Jigjigaha baanu caadi ma degna, qaxoontiga oo baran ku jirnaayo, xaggaasan joogay ee xataa ayay mar nala joogtay oo Jigjigada saas umaan sii joogin, qaxoontiga oo baran joogay.
Oo sharci Etoobiyaan xitaa ma haysatid?
Ilhaan, soo dhawow. Habar yar.
Anu may Markii hore.
Ilhaan baa tiraahday caaqilkan ku xirayaa ber maalintii tiraahday. Ilhaani maxaa suldaanka ugu xiri weyda reerka haddaad tirahdo waa ku xirayaa?
She didn't follow me. It's not my mistake.
Okay, gabadhii waa tana raadinaysa suldaanka, iyadaa kugu xiraysa, iyada cousins yihiin, ilmaadeer yihiin, falowgare.
Dee Suldaanka Ilhaan ku xiraysaa habar, suldaankeed u geeni maka reer Ibraahim?
Diyade.
Dee gabadha waaba Ismaaciil, suldaan bay leeyihiin iyagu naftirkooda.
Waar Ismaaciil iyo Ibraahim waa isku mid, inaadeer inaadeer waa isku mid.
Isku mid maaha, raas walba Raas walba suldaan buu leeyahay.
Waa ogahay maya way suldaankaa kalaa garanaya, suldaankaa kale markii la helo.
Iyagu way isgaranayaan.
Haa.
Iyagu way isgaranayaan, laakiin suldaan walba, raas walba suldaan buu leeyahay.
Sug sug, iga dhaadhiciya, maxaa tiri? Inantuu maree Isaaq baa? Maxaa tirahdeen?
Maaha, waa Hawiye, waa Hawiye.
Yaa.
Gabadha la
Gabadhaani waa Abgaal, hooyadeed baa jid waa qabiskuula, iyadu waa Abgaal.
Kan ree Ibraahin markaa.
Warheer kan Ibraahim cidna uma baahanayna, adaa maalintii yidhaahday suldaanku anuu kaasinkayga yahayo, adaa waxaa la nala soo gala anaga.
Taasan maahe, waa abtigay rume.
Haa, abtigay weeyo, adaa nala soo galay dee maalintii.
Okay, waa yahay markaa.
Jidwaaq waa jidwaaqa, way wada xallin karaan hawshan, jidwaaq oo dhan baa xallin karo ay u taallaaye. Laba reer oo walaalaaba is haysteen, laba carruur ayagoo walaalaaba is haysteen oo kala baxahe.
Okay, waa yahay.
Ee waad ku xidhi kartaa abtigaa ruma. Jidwaaq waa jidwaaq, maxaa jidwaaq?
Waan ogahay taas dee, iyadaan soo follow garaynin maalintii waan ku xidhi karin. Huna adaad soo follow garaynin dee.
Iminka inaad follow gare ayaanay inantan Ilhaan follow gare nambarkaaga.